Koobkan ka soconaya bisha barakaysan khayryada ku taalla magaalada Boorama ayaa maalinkii labaad ka soconaya khayryada magaalada. Waxaa galabta dhacday afar ciyaarood oo xiise leh, kuwaasoo la iska dheliyay daraasiin goolala. Haddii aan ku horeyna ciyaartii dhex martay wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo Sheekh Yaasir Store, waxaa 3-0 lagu baktiyey kooxda wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay mid gaabis oo moodayba inuu ka muuqdo caajis badan. Waxay labada kooxoodba iska ilaalinayaan khaladaadka ay samayn karaan qaar ka mid a ciyaartoyda, oo haddii ay samayn karaan lagu ciqaabi karay. Qaybta hore ciyaarta ayaana ku dhammaatay 1-0, hogaanka ku haysa kooxda Sheekh Yaasir Store, waxaana u dhaliyay mid ka mid a laacibiinta kooxda Sheekh Yaasir Store.
Gerrard, Skrtel there again! Skrtel scores again! Arsenal 0. We haven't played 10 minutes yet.
Markii la isku soo laabtayna qaybta labaad ee ciyaarta, waxaa halkii ay kasii socotay goolasha daadka ah kana imaanaya xidigaha Sheekh Yaasir Store. Daqiiqadii 65aadna qaybta labaad ee ciyaarta waxay dhalisay goolka labaad kooxda Sheekh Yaasir Store. Intaa wixii ka dambeeyeyna kooxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal waxay ahayd maqana jooga, oo waxaa intii neefsanayseen dabaysha raaciyey goolka saddexaad, waxaana goolkan shaabadiisa saaray xidiga lagu magacaaba Diri, kaasoo xirna lambarka 11aad. Kooxda wasaaradda waxbarashada ayaa iyada oo meelna aysan u nooleen islamarkaana yaaban, maadaama ay tahay lugtii ugu horreysa oo guuldaro xanuun badan ay kala kulanto kooxda Sheekh Yaasir Store. Dhanka kale ayaguna waxaa fooda istaray kooxaha New Somana iyo Cali Bagaashle. Labada kooxoodba waxay ku soo galeen garoonka shaxoogan, waxayna dooni rabeen inay guul ku furtaan koobka ka soconaya garoonka khayryada magaalada Boorama. Qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala baxay 1-1 isku marwaayeen. Markii la isku soo laabtayna waxaa weerar xogan soo qaaday kooxda Cali Bagaashle, islamarkaana duulaan ku ahayd goolka kooxda New Somane. Daqiiqadii 98aadna qaybta labaad ee ciyaarta kooxda Cali Bagaashle ayaa la timid goolka guusha, waxaana goolka neefta ku celiyay kooxda New Somane u dhaliya laacibka u xirta sideedda, waxayna halkaasi ku dhammaatay ciyaartu 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Cali Bagaashle.
Ay ciyaari kari waayeen. Koox kasta waxay u badan tahay sideedda ciyaaraysaa yar yar bay u badan yihiin.
Haye, aad iyo.
Marka horena waxay ciyaari jiray afar waaweyn iyo afar yaryar. Marka sanadkan waxay kaga duwan yihiin, waxay u badan yihiin toddoba yaryar ama carruurta lix yaryar, waaweynka meesha ka baxay. Marka dad yaac yar laynoo daawan kara weeyaan.
Haye, waa gartay. Marka muxuu kaga duwan yahay is leedahay marka laga yimaado inta qof laga reebo ama waaweynka?
Wuxuu kaga duwan yahay way ka dad badan tahay, way ka qabood, sanadkan way ka qaboodahay, garoonka ka fiican yahay, ka nadiifsan yahay. Marka maasha Allah, ama kooxda caafimaad taageeraa oo shalay badisay. Marka insha Allah koobka ku guulaysan anagu.
Haye, ka waran bal, maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Waxaa la jeclaan lagu soo kordhiyay in fence lagu xidho, sida lagu xidho fence, sida gacanta iyo qorroodaya waxaas ugu imaanayaan. Marka saasaan leeyahay.
Waa gartay. Hadduu maalintii labaad la galay, maxaa soo jeedinaya dadka ku daawanaya, macnaha ka daawashahan?
Waxaan soo jeedinaya dadku inay isdejiyaan, garoonka daawadaan, gudaha gelin.
Badan yahay. Dadku waxay aad u xiiseeyaan dadka waaweyn. Run ahaan waxaan arkayaa imika garoonka oo kubaddii la wato cidna inay hadlayn, laakiin kuwa waaweyn markay ciyaarayeen garoonka xamaasadda iyo hadalkaa ku badnaa.
Aad iyo aad.
Dadku waxay u baahan yihiin kubad xarakaad leh, qof kufaya, ku dhacaya, kuwa ku ag maraya, kolley koob Ramadaan baa la yidhaha.
Waan gartay. Waxaad ka mid ahayd dhanka difaaca oo markaad qabato inta badan oo aad baa lagu taageeri jiray daawadayaasha. Maanta bal ka waran markaad eegto qaab ciyaareedka labada kooxood hadba kaa daawanayso?
Wallaahi kolley iminkaan imid garan markaa qaab ciyaaraadkan iminkaan daawanayey, horta ciyaar aan u bogay maaha. Haddayna bilow ahayn ciyaar horta aan u bogay ma arkayo mogta, waayo ciyaartu hadday xamaasad yeelan weydo, qiiqi weydo.
Marka laga yimaado xamaasadda, waqtigiinii muxuu kaga duwan yahay waqti xaadirkan?
Wuxuu kaga duwan yahay horta tarabuunku uu ka dad badnaa, iyadoo iskooladii fasax yihiin tarabuunka ilaa dhulkana la joogi jiray. Dadweynihii wax caajisan mooyaane wax qoslaya ma arkaysid wallaahi. Koobkuna run ahaantii marka koobabadaan uu leeyahay wuxuu ku fiican yahay waaweyn, afar waaweyn iyo laba yarar baan ahay.
Ugu dambeyn, haddaad kow iyo laba sheegto, maxaa lagu soo kordhin karaa is leedahay ha lagu soo kordhiyo?
Waxaan leeyahay dib ha loo eego koobka, dad waaweyn oo feefeerooya ha laga arka garoonka.
Aad baad mahadsantay. Ciyaarahan ka soconaya garoonka khayryada magaalada Boorama ayaa marba marka ka dambeysa xiise sii yeelanaya, maadaama ay ka qayb galayaan 24 kooxood, kuwaas oo u kala ciyaaraya, saan horeba idinku sheegay, ganacsiyada ku yiila gudaha magaalada Boorama. Wadayntaa wixii ka soo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee Cabsalaan Xuseen Axmed Cabsalaam Yakuuma, Bulsha TV, khayryada magaalada Boorama.